Teleefoonka haddaad habeenkii dhinacaada dhigatid ama barkinta hoosteeda gashatid markaad seexanaysid, ma ogtahay waxaa dhici kara oo noloshaada khatar ku keeni kara oo caafimaadkaada halis gelin kara, ay kugu dhacaan arrimo aad iyo aad cawaaqibkoodu ay xun yihiin? Geedkaas aad arkaysaan isticmaalka aynu isticmaalayno waxa uu gaaray heer aynoo noqdo wax daruuri ah sida cuntada iyo cabitaanka. Haddaan soconayno waan wadanaa, waa isticmaalaynaa. Haddaan soo soconno waan wadanaa, haddaan seexanayno waa isticmaalaynaa, mar walbaba waa wadanaa. Waxaana 10 su'aalood hoostooda dhigtaa calaamatu su'aal habeenkii markaan seexanayno isticmaalkiisa iyo inaad barkinta hoosteeda gashatid. Calaamatu su'aal, 10 calaamatu su'aal saar. Waxay daraasooyin la huba tilmaameen qofku hadduu hameenkii isticmaalo taleefanka wixii ka dambeeya 4 saaco habeennimo, 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya qofka hadduu isticmaalo, kow, xifdigiisa maskaxeed dhaawac baa ku imaanaya. Labo, waxaa wax soo gaarayaan iftiinka ama aragga indhihiisa baa wax soo gaaraya. Iftiinka aanu kugu soo furayo shucaaca ah ee buluugga ah halis weeye, indhahaada halis bay ku yihiin. Waxyaalaha kale ee khubaradu tilmaamay waxaa ka mid ah, lana arkayba waaqiciyanba, adiguna aad aragtay laga yaabaa 100% la hubo dadku ay garanayaan, qofka hadduu habeenkii waqtiga isticmaalo, weliba uu leyrka dansado, meel mugdiga ku isticmaalo, horta waxaa meesha ka tegaya hormoonkii hurdada, meeshuu ka baxaya oo daciifaya, inuu qofka hurda soo qabato oo uu nasto oo uu lulmoodo meeshuu ka baxaya. Indhahaada waxay u gudbinayaan maskaxda inaad joogtid maalin caadiya, xilli aad shaqaysanaysa, hawl aad qabsanaysa aad joogtid. Kadib waad dhafraysaa, waad dhafraysaa, waad dhafraysaa, dhafarka halkaasi ku yimi. Markaad isticmaashid oo iftiinkiisu kugu dhaco, halista uu keenayo ma keenayaa xilliga aad barkinta hoosteeda gashatid ama meel kuu aad dhigatid taleefanka? Nacam, haa, sida khubaradu tilmaameen wuu shaqaynaya, maskaxdiisu waa shaqaynaysaa. Saa darteed khubaradu waxay kula talinayaan inaad damisid, xataa inaad diyaarad saartid ama aad khadka ka saartid kuma caawinayso khatarta, walow ha yarayso, laakiin khatartii meesha ka saari mayso. Laakiin haddaad damisid, off dhahdid ama iska fogeysid, halkaasoo kala geysid, xataa haddaad is leedahay habeenkii hawlaha lagaa soo wacaya, hawlaha ku qabsanaysa, iska fogey, halkaa gee, fogee, halkaas ka gee ama demi oo off dheh, khalaas, hawada ka saar, seexo. Inaad seexatid oo nasatid, wajacalna leyla libaasan aa Ilaahay ugu talagalay. Inaad teleefon fiirisid, YouTube fiirisid, Facebook fiirisid, aad fiirisid TikTok, muuqaalba muuqaal kuu dhiibo, layrka intaa u dadsatid maanta o dhan fiirisid, fariimaha kuu soo dhacaya aad fiirisid, WhatsAppka maxaa lay soo diray, messagekii soo dhacay muxuu yahay, aad ku dhafartid. Imise cudur baa ishuwan, imise khatar ayaa ishuwan. Qof yahow mu'minka, tobanaan halisaa ishuwan. Waxay khubaradu kale tilmaameen oo arrinta aadka iyo aadka iga nixisay ah, wuxuu keeni karaa kansar haddaad barkinta hoosteeda gashatid taleefanka habeenkii saasta ku seexatid. Kansar shucaaca uu soo bixinayo kansar buu keeni karaa. Xanuunadaas ama ha soo degdegeenoo waqti hore dareem ama waqti dambe dareeno, sanado dambe, halis inuu leeyahay waa laysku raaca. Midda maskixiyan ah ee xifdiga xagga ah, inuu qofka xifdigiisa hoos u dhaco, hadduu shayga 10 jeer akhriyo uusan qaban karin oo xifdigaadu damiin inuu qofku noqdo, maskaxiyadiisu iyo xifdigiisa iyo memoriga maskaxdiisu ay hoos u dhacdo, taasi waaba kuwa soo degdegaya. Dhafarkuna sidoo kale waa sababay, asagaa sabab aabba u ah. Dhafarka imise cudur buu keenaya? Indhahaada imise ayaa hoos u dhac ku imaanaya xanuuna? Okiyaalaad qaadanaysaa marka adoo 20 jira, adoo aadan weligaa okiyaalo u baahan oo aadan qaadan baa okiyaalo isticmaalaysa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku shaqaystaan taleefanka ama kombiyuutarka, waa la mid, taleefon keliya maaha, inay ku shaqaystaan baa laga yaabaa habeenkii. Okiyaalo soo qoranay marka iftiinka iga difaaco ku leeyahay. Indhahaadii iyo iftiinka difaacidda okiyaalahan baa laisku xira. Marka indhahaadii marka originaalkii iyo dabiiciga ahayn waa ka baxee, markaasaad okiyaalo wadataa, araggii waa daciif, habeenkii baad ku dhafraysaa, habeenkii ayaad ku dhafraysaa taleefanka, leyrkaad u dansanaysaa. Khatarta ugu weyn ee khubaradu sheegeenna waa inaad leyr ka dansatid, kadibna iftiinkii taleefanka toos araggaada iyo maskaxdaada ugu dhaco. Khatarta ugu weyn waay. Gaaladan ayagaa samaynaya telefoonka, kombiyuutarka samaynaya oo aaladahan casrigaa samaynaya, kadib waxay ku samaynayaan cilmi baaris, muxuu keeni karaa xilliyada noocaasa ama sideeha noocaas haddii loo isticmaalo. Kadib khatarey bay kuu sheegayaan, ayagaa samaystay. Ilaa anagu bes waan u fadhinaa meesha, waxaan u fadhinaa kombiyuutar hebel baa soo baxay, waa soo gadanaya, taleefon hebel baa soo baxay, baa soo gadanaya.
Taleefonka ugu dambeeyey waa soo annaga waa macaamiil baana meel farfadhiya, macaamiil lacagtooda ku kharash garaynaya, taleefonka ugu qaalisan ee ugu dambeeyey baynu ku bixinaynaa. Waxaa laga yaabaa inuusan shaqo haynba wiilkan ama gabadhan aysan shaqo hayn, mushaar aysan bishii soo gelin, taleefonka ugu dambeeyey ugu qaalisanaan uu qofka wato. Kadibna wuxuu leeyahay shaqo ma jirto. Waa cajaa'ibka la arkay. Taleefonka marka annaga maxaa u nahay? Macmiil baan u nahay. Ayagaa soo samaystay. Maxay ka sameeyeen ma garanaysaa? Hadda taleefonkaa wadatid, ama iPhone ha ahaado ama Samsung ha ahaado ama taleefon nooc kale ha ahaadee, fiiri, intooda badan kaamerooyin tiro badan baa gadaal ku xidhan, afar kaamiro, saddex, hal mid unba ka shaqaynaysa. Dhammaantood waa artificial, waa wax lagu xidho, lagu qurqurxiyo waay, ma wada shaqaynayaan. Aaladahana shartooday wataan, shartooda ayay wataan. Manfaca hala ahaadeen, ha fiicnaadeen, oo waalidka kala xiriir, wixii oo dhan adduunyada isku sahlanaadeen, qof kaa fog haleel oo la xiriir, lacagaha la iskugu diro, waxyaalo kale ku isticmaal. Yacni manfacadiisu ha badnaato, ha lahaado, mandaradiisana waa leeyahay. Nimco kastaba nusqaanteeday leedahay. Marka ma ku xisaabtantay dhibaatooyinkiisaas inaad iska difaacdid? Kow, inaadan ku dhafrin habeenkii aadan isticmaalin 4 saac wixii ka dambeeya. Labo, inaadan barkinta hoosteeda ama shaygaad ku hurudid aadan dul saarana, meel kaa fog aad geysid ama aad damisid asaga dhanba, off aad dhahdid. Halis way. Waxaan ayagaa samaystay, wayna nagu laynayaan. Waxay ku leeyihiin waxaasaa laga soo saaray, haddaa saa u isticmaashid ama sidaas ay haruntu noqoto ama waqtigaasi ha isticmaalin bay ku leeyihiin. Annagoo macmiil u ah oo aan ogeyn waxaan waxay keeni karaan, oo aanna fahansanayn, oo waxa laga sameeyey aanna garanayn, oo sunta ku jirta aanna fahansanayn, oo dhibaatooyinka uu keeni kara aanna fahansanayn, oo iska isticmaalin ba hadday intay ku sameeyaan cilmi baaris ay waxay ku leeyihiin iska ilaaliya, ha isticmaalinina. Indhahaadan, maskaxdaadan, mustaqbalka caafimaad ahaan u nax oo ilaalso. Inaad taleefon isticmaashid habeenkii 4 saac wixii ka dambeeya ayaa wuxuu yahayba go'aan khaldan. Inaad barkinta hoosteeda gashatida habeenkii markaad seexanaysid ama agtaada dhigtidna ayaa go'aan khaldan ah. Waxyaalaha naloo rakibay, waxyaalahan shucaaca wata, waxyaalahan sunta ah, wayfar bay kusii direen oo ku xireen, waa halis kale. Marka halistiisu waa badan tahay, mutacadida waye. Aynu taxadarna insha Allahu tacaala. Taladaasaan idiin soo gudbinayaa anoo naftayda ka bilaabaya oo naseexadaasi ku dabaqaya. Ma ahan anigu inaan idin leeyahay maasha Allah xaggaasaan iska dhigaa 3 saac habeenimo markii la gaaraba isma manaqaanaba, off baan ka dhigaa, waa damiya inaan ku leeyahay. Maya, waa kugula jiraa dhiiqada, xaqiiqatan waa kugula jiraa, laakiin halistaan markaan arkay naftaydaaan u cabsaday, adinkana naftiina aan u cabsanaya, waayo naftaydu waa naftiinoo kale. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nebigu wuxuu yidhi iimaan dhammaystiran ma lahan ilaa qofka uu nafta walaalkii la jeclaanayo waxa uu naftiisa la jecel yahay oo la raba. Xadiiska anoo ka duulaya fariinta idiin soo gudbinaya, khubaradii sameeye waxaan oo iska lahaa markay ku baareen oo ku sameeyeen taxliilin, waxaa la soo ogaaday inaadan ku dhafrin baalkaas, iftiinkiisana iska ilaalisid, habeenkii aadan isticmaalin, barkinta hoosteeda aadan gashan, aada iska fogeysid. Go'aanada khaldan ee mararka qaarkood aan qaadanayno, aan samaynayno, waxay keeni karaan halis caafimaad, halis ku timaada caafimaadkaada mustaqbale, nafsiyan xanuun ahaana, jir ahaan xanuun ahaana. Ilaaha uma gaarsiiyey, adinkuna walaalaha gala gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah idan xafido, muraadkiinana Allaha sahlo, towfiiqdana Allahana waafajiyo. Sharta soconaysa ama taleefanadan ha keeneen ama keyrkood ha keeneene, Allaha dhinaca naga marsiiyo. Jazaakum Allahu khayra.